Waa miinshaar cajiib ah aan jirka waxyeelo u geysanaynin. Waa muuqaalo lala yaabo run ahaantii. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaalo xiiso leh. Waa anigoo ah Hana Qurux. Channelka anaga daawanaysaana waa Hana Qurux. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar channelka, muuqaalkana like garay. Aan gudagalno qalabyada uu ninkan sharaxayo. Qalabka ugu horeeyo waa baradho oo bateri lagu shaqaysiinayo. Si aad u samaysid, waxaad u baahan tahay singi, kaawar iyo fiilooyin koronto ah. Waxaad singiga gelinaysaa hal dhinac, dhinaca kalena kaawarka. Markaasna waxaad baradhada ku xiraysaa saacad koronto ku shaqaynayso. Hadda waa ay shaqaynaysaa. Haddana aan isku dayno in aan ku shidno nal. Waxaan baradhada u xiraynaa si istaba joog ah. Nalkii waa uu shidmay. Waa wax lala yaabo run ahaantii. Kani waa baabuur ku shaqeeya tamarta kuleelka. Haddii aad dab u dhaweysid ama janta aad ku daartid, waa uu shaqeynaa baabuurka. Qalabkan kale waa mashiin kuleel ku shaqeeya. Haddii aad dul dhigto koob biyo karkaraya oo riixdo badhanka, wuxuu bilaabi doonaa inuu wareego. Wuxuu tamarta kuleelka u beddelaa dhaqdhaqaaq farsamaysan. Laakiin marka laga saaro biyaha kuleelka ah, wuu istaagi doonaa sababtoo ah kuleelkiiba waad ka qaaday. Qalabka kale waa turbine. Waxaan ku shubaynaa gaas, kadibna waxaan riixaynaa badhanka laga daaro. Waa uu shidmay. Waxaa xitaa goyn kartaa warqadaha xawaaraheeda sare awgii. Qalabkan kale waa qalab koronto ku shaqeeya. Tamuumiyahaas hawada sabeynaya waxaa hoosta uga jira magnet weyn, dushana magnet kale oo ku wareegaya. Labada magnet way isla falgalayaan, waa sababta ay u sabeynayso hawada. Laakiin haddii la damiyo mashiinka, aad ayay u adag tahay in uu shaqeeyo damuumiyaha. Kubad kale oo bir ah ayaa si joogto ah ku wareegayso mashiinka, laakiin run ahaantii waxaa ku jira electromagnet qarsoon. Markay kubaddu hoos timaado, electromagnetku wuxuu ku tuuraa kor, taasoo keenta in ay u muuqato mid aanan istaagin, laakiin waa khiyaano saynis ah. Markii la damiyo mashiinka, kubadda ma gaarayso dusha sare ee mashiinka. Kaloobkan muufaha la yiraahdo waa uu wareegsanaa. Ma jiro fiilo iyo bateri ku jira gudaha. Waxaa ku jira solar panels ah oo ka dhigaya tamar yar iyo magneetyo ku xiran magnetic fieldiga dhulka. Waxaa kale oo jira labo lakab oo gudaha ah oo dareere ku dhex jiro, taasoo yareynaysa isjiidka oo sabab u ah in uu wareego. Qalabka xiga waa sawir holograph oo ah holographic fan. Waa marawaxad leh LED. Marka ay si degdeg ah u wareegaan, waxay sameynayaan sawiro 3D ah. Waxaad xitaa gelin kartaa muuqaal kasta. Tani waa gyroscope. Markaad wareejiso, waxaad u suurtagelin kartaa inuu wareegsado ama xitaa oo ku istaago farahaaga. Waa tusaale cajiib ah oo muujinaya sida ay momentumku u shaqeeyo. Xitaa waxaad ku dul istaajin kartaa xirig. Qalabkan kale waa miishaar aan waxyeelo u geysanaynin maqaarka. Miishaartan waxaa la dhahaa Cost Saw. Waa miishaar gariir leh. Maqaarku wuu jilicsan yahay, waxyeelona ma u geysanayso. Run ahaantii waa aamini la'ahay sida ay suufku u jartay, balse jirka aynan dhaawac u geysanin. Qalabka xiga, qalabkan wuxuu nuugi karaa dareere kasta adigoon isku dhibin nadiifinta. Si sahlan ayuu kaaga nadiifinaa dareeraha. Sirta waxay ku jirtaa dusha sare alwaaxa ee ah qalab casri ah oo dareerayaasha nuugayo. Tani waa Tesla Coil. Marka la shido waxay sameysaa dalab koronto oo sare. Waxay si wireless ah u shidi kartaa nalal yaryar oo xitaa muusig ahaan u dhawaaqa ayadoo isticmaalaysa koronto keliya. Tani waa koronto si toos ah muusig u sameyso.